Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Isdifaac oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa furitaanka koobka kubadda cagta adduunka, wixii ka soo baxay iyo sheekooyinka ugu waaweyn ee dalalka Ecuador iyo sidoo kale dalka Qatar, iyo warar kale oo ku saabsan dalalka kale ay iswajihi doonaan kulamada xiisaha badan koobka kubadda cagta adduunka. Sheekooyin waaweyn ayaa laga soo xariiqayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaan markaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya inta uu soconayo koobka kubadda cagta adduunka saaxiibkay Maxamed Jufe oo ah falaqeeyo weyn dhinaca isboortiga. Taargetka ama xoojinteena ugu xooga badan ee barnaamijkeena Isdifaacna waxa uu ku saabsanaan doonaa inta uu soconayo koobka kubadda cagta ee adduunka. Bal marka hore, Maxamed Jufo, xalay waa la daahfuray koobka kubadda cagta ee dunida dalkaasi Qatar. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad, maadaama aad daawanaysay kula ciyaareedkii xiisaha badnaa ee dalalka Qatar iyo sidoo kale Ecuador, bal sida laga maleysanayay Qatar iyo sida ay noqotay, waxay noqotay habeen iyo maalin, bal aragtida.
Aad umahadsan tahay Bibaye, waa ku dhawahay barnaamijka. Aad umahadsan tahay mar kale. Xalay xulka wadanka martigeliyaashii Qatar runtii qaab aan la filin ayay ku bilaabeen oo guuldarro xanuun badan ay qaateen ayagoo ah martigeliyaasha, waana rikoor xun ayaana u diiwaan galay oo ah xul martigeliyaal oo guuldarro ku fura. Qatar way qaateen. Xalay ciyaartii sidii la filayay ma noqon, walow shalay aan inta ka sheegnay in xulka wadanka Ecuador inuu kulankaasi faafirood yahay oo natiijo halkaa ka heli karo. Marka Qatar sidii laga filayay ciyaarta qaabkay u ciyaartay dhan walba waa laga fiicnay. Wiilasha Ecuadorianka ee dalka ay sheeg Latin America socdana waxay ahaayeen guusha ku u qalmay, mar walbana ciyaarta ku sareeyay Bibaye.
Xalay wax badan ayaa laga diiwaangeliyay kubadda cagta, warbaahinada caalamkana si weyn ayay u hadalhayaan, inkastoo Qatar la maleysanaya furitaankeeda in ay markaa awood isbido maadaama ay yihiin dalkii martigeliyey koobka, taariikh weynna ay sameeyaan, laakiin maysan dhicin oo kubadda cagta waxay xariiqday weji kale oo cusub in dalka Qatar marka uu noqdo dalkii martigeliye koob kubadda cagta dunida haddana markaa laga adkaado oo guuldaro markaa la bido. Ecuadorna sidoo kale ay noqoto dalkii ugu horeeyay asna markaa furitaan koob kubadda cagta adduunka ee asna markaa adkaado ciyaarta ugu horeysa. Sidoo kale waxaa laga xariiqay Ecuador in ciyaaryahankooda Enner Valencia uu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan ama ugu gool dhalinta badan markii loo eego xulka qaranka dalka Ecuador. Goolkiisii shanaad ayuuna markaa suurtageliyey, waxayna ka dhigan tahay labada gool uu dhaliyey in shan gool markaa xulkiisa uu Ecuador uu dhaliyey. Macalinka xulka qaranka dalka Qatar ciyaarta markay soo gabagabowdo waxa uu tilmaamay in aysan jirin wada shaqayn ku aadan ciyaartooyga Qatar, saas darteedana uu tilmaamay in wax weyn ay ka soo sixi doonaan wejiga labaad ee dhinaca gruupka.
Bibaye, waa sax, xulka Ecuador guusha uu gaaray waa uu qalmay. Xidiga Enner Valenciana rikoor gooni u dhigay xulkiisa, waana xidiga ugu goolasha badan. Xidigani wuxuu ka ciyaaraa horyaalka wadanka ay sheeg Super League Turkiga. Aad iyo aad. Marka xulka Qatar macalinkood markaan u laabano iyo xalay falsafadii uu kusoo galay ma ahayn mid uu hortegi karo ee xulka wadanka Ecuador lagu joojin karay. Kubadda ciyaarayeen kubad isku dhufsi ma lahayn, kubadooda raacashadooda aad ay u liidatay. Dhanka bayska daafacyada iyo sheeg kubadaha ay sheeg xitaa ma aysan kuwa si fiican u ciyaaraya ma aysan ahayn, attack si fiican ma aysan sameyninin, kubado fiican oo geesaha laga keenayo ma aysan sameynin. Dhanka Ecuador kubadda haysatay, weerar sameynaysay, ciyaarta dhankeeda ku qurxuneed, walow macalinka hadda rajo uu iska qabo kulanka soo socda in wax ka soo bedelo. Football wax walba way dhici karaan, laakiin Ecuador iyo Qatar xal ciyaarta aragnay. Qatar aniga biba u malaynayo in groupkan ay wax ka keeni karto, natiijana la imaan karto.
Waa tahay. Xidiga weerarka lambarka 13aad site ee lagu magacaabo Enrique Valencia waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Fenerbahce ee horyaalka dalkaasi Turkiga. Waa ciyaaryahan sidoo kale kasoo ciyaaray horyaalka Premier League, Everton amaah ugu soo ciyaaray, West Ham uu usoo ciyaaray. Sidoo kale waa xidigaas kaliya ayaa noqday ninkii burburiyay difaacyada ay ku tashanaysay xulka dalka Qatar. Marka inkastoo daqiiqadii 75aad uu dhaawac u noqday oo garoomada dhaawac looga saaray xidigaasi, haddana ma is leedahay ciyaaryahankaasi waxa uu u suurtagelin karaa xulkiisa inay ka gudbaan marxaladda groupka Ecuador qaabka ciyaareedkeeda markaa fiirisid?
Aad iyo aad Bibaye, horena waa u sheegay xulka Holland Orange ayaa kaalinta koowaad groupkaas ku dhamaysan karaa Erofaa Faroda. Xulka wadanka Ecuador markii hore waxaan siiyey inay kusoo bixi karto kaalinta labaad. Welina waa aaminsanahay fikraddii ahayd in xulka wadanka Ecuador uu soo markii la fiirsho Senegal iyo Qatar markii la dhaho asaga uu faafarood yahay inuu kaalinta labaad kusoo baxo oo wareegga 16-ka ee World Cup-ka uu soo gudbo. Enner Valenciana waa xidig aad u farsamo badan, u tayo fiican, xidig jambinkiisa dhaliskiisa fiican yahay waaye. Everton iyo West Ham kusoo aragnay. Ecuador weliba koob badan oo adduun la soo dheelay. Marka xidiga Valencia wuu usoo bixin karaa aaminsanahay, xulkiisana uu ka caawin karaa meel fiican uu gaarsiiyo.
Waa tahay. Inta Aan kaga gudubno kulankii u dhexeeyay dalalka Qatar iyo sidoo kale Ecuador. Maxamed, oo sidoo kale kulamo kale aad u xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa caawa ilaa iyo galabta hadduu Eebo uu qadaro. Kulanka ugu soo horeeya sidoo kale markaan eegno England iyo Iran, waa kulanka si weyn loo hadalhayo oo la leeyahay Iran waxaa la ogsoon yahay in sanadkan ciyaartooy tayo leh ay wataan oo kale. Waxaan jeclaan lahaa inaan dulmarno min shantii kulan ugu dambeysay dalalkaasi ay soo ciyaareen. Xulka qaranka dalka England shantii kulan ugu dambeysay saddexna barbar u galay, labana waa laga adkaaday. Sidoo kale Iran shantii kulan ugu dambeysay ay ciyaareen laba ka mid ah wuu guuldareystay, labana waa u badiyay, kulana bareejo galay. Saas darteed waxaa la fiirinaya shantii kulan ugu dambeysay inay awood badan tahay Iran.
Aad iyo aad biwaye, kulamada soo ciyaartay mararka qaar waxay ka caawinayaan iyo rikoorka ah haysato, guuldaro la'aanta iyo guusha ah xiriirka ah wado, in kulan weyn oo muhiim ah isfakiso oo mararka qaar qadiyadda ay ku saacido iyo foomka ciyaartooyda ay ku jiraan iyo performancega mararka qaar wax loo baahan yahay oo lagu fakado. Iran saa sheegtana kulamadii ugu dambeeyay laba guul ay haystaan, Ingiriiskana guuldaro ku dhacday sida noo muuqata shantii kun ugu dambeysay inay laba mar loos gareeyeen. Walow marka kulanka markii la fiirsho xulka wadanka ee saddexda libaax England uu mar walba ciyaartaas faafuruud yahay inuu guuleysan karo, haddii in case wax walba ay dhici karaan, ciyaarta daro waa ku dhamaan kartaa, laakiin xulka wadanka Ingiriiska ayaan aaminsanahay in ciyaartaasi xulkan wadanka Iran uu garaaci doono, natiijadana xagga uu kala hoyo doono.
Waa tahay. Dalalka kale Senegal iyo sidoo kale Holland waa laba dal oo aad u adag marka loo eego kubadda cagta. Ciyaartooyda haystaan yihiin kubadda aad u wanaagsan, inkastoo Senegal weli ay tabayso ciiraankii dhaawaca ka maqnaa macalinka, laakiin weli kalsooni ayuu ku qabaa, inkastoo la leeyahay dhowr xidig ayaa muhiim u ah in ay markaa kasoo bogsoonaadaan dhaawacyo yar yar oo dhinaca tababarka markaa kasoo gaala xulka qaranka dalka Senegal. Netherlands waa la soconaa in ciyaartooy aad u wanaagsan bay sanadkan ay waqtaan. Markaan eegno labadaas dal, min shantii kulan ee ugu dambeysay ay soo ciyaareen, Senegal shantii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaartay kulan waa laga adkaaday, saddex ka mid ah way badisay, kulana bareesho ayay gashay. Holland shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah way adkaatay, kulana bareejo gashay. Marka kulankaasna ayana maxay is leedahay?
Sida meesha ka muuqata, mar walba waxaa form ahaa ee xulka wadanka Netherland Orange oo ii sheegay natiijooyinka ugu dambeeyay, walow macalinka hadda Holland haysta uu isku soo aadiyay ciyaartooy da'yar oo ka ciyaarta horyaalka Eredivisie iyo horyaaladan kale. Marka ciyaartaas waa ciyaar qurux badan oo ciyaar weyn, wadan Afrikaana iyo wadan Yurubiyaana is haya. Senegal oo aan ognahay inay yihiin wadamada ugu adag Afrika iyo xulka wadanka Holland oo koobka adduunka nasiib darro la dhihi kara ay haysato, dhowr finaal tagay khasaariyey, sanadii ugu dambeeyay meel fiican aan ka tagin. Marka Holland waqtigii waxay joogtaa ay iscaaw ay meel fiican tegi lahayd oo ii sheegay xulka Netherland oo koobkan kasoo group kasoo bixi lahay, walow la dhihi kara saameyntiisa wata koobka xullo weyn ay ku jiraan, laakiin ciyaartaas galabta dhacaysa ama caawa dhacaysa xulka wadanka Netherland faafarooda guushana qaadan karaan.
Kulankaas kulan kaliyadeena ayaa sidoo kale Wales iyo Mareykanka ay soo wajahayaan. Mareykan waan ogsoonahay in sanadkan ay usoo bixeen dhowr ciyaartoy ka ciyaaraya qaaradda Yurub, sidoo kalena laga soo xulay isla horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Mareykanka. Min shantoodii kulan ee ugu dambeeyay dalalkaasi ay soo ciyaareen ayaan jeclaan lahaa bal inaan la wadaagno ayana bulshada naga daawanaysa Rice TV. Mareykanka shantii kulan ugu dambeysay uu soo ciyaaray saddex ka mid ah bareejo ayuu soo galay, kulan waa uu adkaaday, kulan waa laga adkaaday. Sidoo kale Wales shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay ayana ay soo ciyaareenna kulan bareejo galeen, afar ka mid ah oo laga adkaaday. Marka taas waxay muujinaysaa in kulamadii shantii kulan ugu dambeysay ay afar guuldaro ay la kulmeen, kulana bareejo ay la galeen Wales.
Aad iyo aad, xulka Wales iyo xulka USA waa ciyaar qurux badan oo mid aad u weyn waaye. Xulka Mareykankana markaan fiirino kubadda cagta, marka la fiiriyo saamiga uu ku leeyahay dalalka qaar, marka la fiiriyo World Cup-ka waqtiyada ugu dambeysay ma ahayn kuwa saameyn, walow waqtiyadii hore ay ahaayeen kuwa aad u fiican, laakiin xulkan Wales waa xul soo kabcaya oo hadda koobka adduunka iyo sheeg isagana rajeynaya inuu meel fiican ka tago, xidiga muhiim u ciyaar Gareth Bale uu kamid yahay. Kulankaas waa kulan adag, walow foomka uu Wales liito, nimankan kalena USA ayagana guul saas ay isa gaarin oo bareejadu ay badan tahay. Marka aniga kulankaas waa la isku garba dhacaan leeyahay markaan fiiriyo labada kooxood qaababka ay kusoo socdeen, foomka markaan soo fiiriyo Wales iyo qaabka ay sheegay USA, gamekaas at least waxaan is leeyahay game la isku riqmi karo waaye, walow natiijada ay u dhowdahay xulka wadanka ay sheegeen Wales, laakiin haddana gamekaas markaa fiiriso foom ahaan labada xul qaabka ay yihiin, gamekaas waxay u badan yahay darow.
Inuu barbaro uu kusoo dhamaanayo.
Inuu barbardhac ku dhamaato ciyaartaas, bareej ay ku dhamaatay aad iyo aad.
Waa tahay. Markaan ka gudubno kulamada xiisaha badan caawa ilaa iyo galabta la ciyaarayo, Maxamuud Jufe, hadalhaynta ugu weyn ee markii loo eego reer galbeedka waa furitaanka koobka kubadda cagta adduunka. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan analyse guud ahaan ka warbixino sida ay reer galbeedka ay filayeen wax maysan u dhicin, maadaama ay ayaga inta la saadaalinayay furitaanka ka hor koobka kubadda cagta adduunka ay culays aad u fara badan saaranayeen, waxyaalo badan ay markaa ka faafinayeen. Laakiin hadalkaas oo dhan waxaa dumiyey madaxweynaha FIFA Infantino Oo wareysiga dheer uu bixiyey marka uu ku sheegay in Qatar ay mudneed in markaa ay martigeliso koob kubadda cagta adduunka iyo sida la yaabka leh ay ugu diyaar garoobeen koobkaasi. Marka waxaa la leeyahay waa taariikh weyn in markii ugu horreysay koobka kubadda cagta adduunka ee sidoo kale lagu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ay kasoo muuqdeen dad legend ah Hollywoodka, waxaa kasoo muuqday dad waaweyn oo kubadda cagta magac weyn ka sameeyey oo ilaa iyo hadda la yaaban. Sidoo kale waxaa lala yaaban yahay, laleeyahay Qatar in ay garoomada dhisaanadooda ay u diyaarisay qaab cajiib geliya reer galbeedka. Sidoo kale arrinta ugu waaweyn ee warbaahinta saaka ay qorayaan waxaa ka mid ah tira hadda ku dhow 600 iyo above ayaa qaadatay diinta Islaamka.
Masha Allah.
Marka faa'iido weyn muhiimadda Qatar waxaa la leeyahay ulajeedka ay martigelinta u sameynaysa ma ahan in ayada natiijo iyo koob adduun ay ka raadaysa, laakiin natiijadu waxay tahay inay dad badan oo reer galbeed ah ay diinteeda Islaamka markaa ay soo raacaan, maadaama garoon walbaba ay masjid ay ka agdhaweysay. Bal adiga siduu kula ahaa bal qaabkii furitaanka ilaa waa daawanaysay?
Aad iyo aad. Horta furitaankii shalay dhacay Qatar ka dhacay wuxuu ahaa mid qurux badan, bulshaweynta qof walba oo diinta Islaamka haystana uu ku farxay qaabkii Qatar ay u abaabushay koobkaas. Reer galbeedkuna ilaa haddana markaad fiiriso dacayad badan ay ka fidiyeen oo weli xataa waxaa wada gocoshay wadaan saxaafadda markay ka hadlayaan weli Qatar ay ku dhegan yihiin. Laakiin Qatar koobkaasi usoo agaasintay intii World Cup aan arkayna kii ugu quruxda badnaay uguna fiicnaay u ahay Aan daawanay xalay.
Si fiican.
Qatar waxay samaysay waxyaabo badan, mamnuucyo badan ay samaysay, waxyaabo badan oo diintan Islaamka ay nafartay ayay meesha ay diiday, ka diiday Qatar. Macnaha kaliya markaan fiirinay ciyaartooydooda iyo qaabka yaan la fiirin performancegooda, muhiimadda ay ka lahaayeen markaan fiiriso, qofkii aqli u saaxiiba ama dadka aqli u saaxiibka waxay ogaan karaan inay qaab jinsiyadeed ama qaab macnaha markii la qadiyad muslim iyo qadiyad bini'aadamineed in dad badan ay soo jiidanaysay oo ii sheeg wadankan, ii sheeg Qatar dad Carabeed waaye, waa wadan muslimiina. Dad badan oo ii sheeg maanta waxaa jira qalbiyadooda waxyaabo badan ku jira laakiin u baahan in wax loo sheego u baahnay. Sidoo kale waxay keeneen nin weyn oo Doctor Zakir Naik la dhaho, dadka way keeneen oo doctorka ahay way keeneen. Marka wallahi koobkaas muhiimadda u lahay dad badanaa ku midoobay, ayada Qur-aankii waa lagu furay. Dad badan oo ii sheeg agtara aan diinta haysan xitaa kalaamkii markii loo fasiro waxyaabo badan ay qaateen, khushuuc badanaa galay.
Si fiican.
Qatar marka kulley waxaan ka aragnay ku dayasho mudan waayo wadamada qaar Carabeed inay ku daydaan wax qurux badan. Marka muhiimadda keliya ee loo furan koobkan u ahay in ayagu dhaqaalo way wadan haysta waaye, laakiin waxay rabeen keliya markaan fiirino in kobaca dadka ay soo jiitaan, in diinteena Islaamka ay dad badan kusoo biiriyaan.
Si fiican.
Maasha Allah, intii qadatana isheega Ilaahay ka aqbalo.
Waa tahay, intaas in ka badan ayaan rajaynaynaa. Waa sida hadafka ugu weyn ee dowladda Qatar marka ay leedahay. Waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii analyska ama guud ahaan aan ku eegeynay koob kubadda cagta adduunka furitaankiisa. Sidoo kale kulamada xiisaha badan dalalka ee caawiya galabta iswajihi doona ayaana markaa arki doona wixii kasoo bixi doona kulanka ugu soo horeeya. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo ama 10 saac hadduu Eebba uu qadaro oo Ingiriiska iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa sidoo kale ayana kulamo kale aad u xiiso badan wada ciyaari doona Senegal iyo Holland, ciyaartooda 1 saac ama 7da fiidnimo ayay markaa soo geli doontaa, iyadoo ciyaarta ugu dambeysa Mareykanka iyo Wales ee ayana markaa iswajihi doona. Wixii kasoo baxa ama sheekooyinkii laga soo qorana waxaan kusoo qaadan doonaa isla barnaamijyadan dambe hadduu Eebba uu qadaro. Weli waxaynu ku guda jirnaa aragtideennii ku saabsanaa iyo faahfaahinta ku aadan koob kubadda cagta ee adduunka. Waxaan soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga soo xariiqi doono koob kubadda cagta adduunka. Barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, si wada jir ayaan usoo gudbin doonaa aniga saaxiibkay Maxamed Jufe ee falaqayaha weyn. Aad baad umahadsantihiin, nabadgelyo. Aad umahadsantihiin.